Doorashadii la saxiixday iyo guddiga ra-iisul wasaaraha uu magacaabo waa soo dhaweynaa. Doorashadaas waa tii Soomaaliya ku wada heshiisay oo dalka iyo dadka oo dhan ay u taagayeen, laakiin annagu waxaa ka horeeya doorashadaas doorashadii aqalkii sare oo madaxweynaha iyo baarlamaanka ay ansaxsheen oo dadka loo sheegay ay u dhegayeen oo weliba waa ka hormaraya yidhi dadka reer Banaadir la siiyey oo matalaada loo yeelay. Marka taas guud Soomaaliya mataqaanaa ula simannahay oo doorashadaas, laakiin annaga xaquuqdii aan lahayn oo gobolka Banaadir aan ku lahayn waa u baahannaha, waana sugaynaa. In badanaan dulqaadanayna, 8 sano ayaan dulqaadanayna oo laba dowladood oo kumeelgaar aanan ahayn ayaan sugaynay oon islahayn dowladdana aad samaynaysa, tan kalaa samaynaysa. Marka hadda Farmaajo isaga sheegay inuu matalaad u yeelayo gobolka Banaadir oo gobollada la xaquuqa oo ay ku nooshahay in ka badan 3.5 milyan oo ah canshuur bixiyayaal, xaquuqdoodii way sugayaan waana rabaan. Mana yeelayno in dad gobollo kale ka yimid oon ka matigi karin in gobolkan lagu doorto, annagana aanan isla dooran waxna dooran oon xaquuq lahaynin. Ma yeelayno mana aqbalayno. Canshuurtana sidaas kuma sii bixin doono. Dowladda iyadaa taqaana ciday canshuurta ka qaadi doonto. Arrintaasna waa arrin aada iyo aad in badan aan baaq u jeedinay oo aan sugaynay oo islahayn doorashada laydinka hormariyaa. Marka waxaan sheegaa ra-iisul wasaaraha ma ceebeysna iyousan ku ceeboobin gobollada kale ee maamul goboleedyada siday xaq u leeyihiin oo gobolka Banaadir xaq u leeyihiin. Xaquuqdii gobolkan oo madaxweynaha oo horey u sheegay oo baarlamaankana ansaxsheen waan sugaynaa, mana aqbalayno in mataqaanaa annaga dowlad kastaba ay xaquuq nagu kor dhamaysato, annagoo dhaa xaquuqa canshuurta iyo dhaqaaleynana ay cunayso. Ma yeelayno daahugoy.
Laakiin heshiisyadii 17-kii Sebtember iyo sidoo kale 27-kii May arrimaha doorashooyinka, madaxda dowlad goboleedyada ayaa qalinka ku duugay, wax badanna waa la dhareendhareeyey. Maamul goboleedyada, shanta dowlad goboleed oo gobolka Banaadir uu ku jiro ayaa shirkaasi ka qayb galay. Xuquuqda gobolka Banaadir guddoomiyaha gobolka miyuusan matelin oo xuquuqda isaga miyuusan dusha ka saarnayn in gobolka Banaadir waxyaabihii xaqa u lahaa uu keeno oo bulshada gobolka kasoo joogta kasoo jeedana uu soo bandhigo?
Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa nin dukaan loo dhiibay, dukaankaas ninka nin shaqaale ah waay oo la magacaabay. Nin dukaan loo dhiibay, dukaan oo sidii la rabo u waayo furaha laga qaadana. Waa nin la magacaabay, wax xaquuq iyo mataqaanaa uma doodi kariyo. Wax la doorno dadkan mataqaanaa wakiilka ma ahan. Waxaan maqlayay dad dhahaya 4.5 ayaa mataqaanaa waxa lagu saxiixday 4.5-ka beelaha gobollada kale aad wax keenaysid. Annaga 4.5 laguma dooran oo waxay ahayd deegaan doorasho maamul goboleedyada. Shanta maamul goboleed ayaa mid la arkaba xaquuqda uu lahay oo isdoodayo iyo dadkii wixii uu doodayo. Annagu gobolladaasaan la xaquuqnahay, waxaana ku nool laba goboloo laysku diray, laba maamul goboleed laysku diray, dad ka badan 3.5 milyan inta badanaa ku nool meeshaan. Mana ahan inay bilaa xaquuq noqdaan. Haddii dadkaas xaquuq la-aanta la dhigo, canshuurta aan bixinno oon dhiibno ma bixin doono, dib uma sii bixin doono, raallina kuma naqon doono. Waxaana kasii fikiri doonaa inay caasimad meeshaan sii ahaato, gobollada iyo meesha qaadi karta caasimad la geeyo. Annagu in badanaan sabraynay, sabarkayna waxaa loo qabaya marka inaan waxba garan oo dad lagu kor socon karo. 8 sanaana lagu kor socday, waxayna ahayd dulqaad, waa dul qaadanayna, waa dowlad qabid ayaan u sabrayna. Marka in nala yidhaaho Xaquuq ma leediin. Sabarkaygaa noo keenay. Marka sabarka wuu naga dhammaaday, mana aqbalayno in ma taqaannaa dawladda ay na safarto sida ilmo yaroo warka madaxweynaha uu noogu shimbirayaha weesa ma yeelayno. Sidaasoo aan leenahay ayaan baa ku diraynaa. Marka Daa-ud, warkayna waa sidaas.
Laakiin mudane Cabdullaahi Dheere, dad badan waxay isweydiin karayaan waddada ama wadiiqada xuquuqda aad ku raadinaysaan, maadaama federaal ahaan maamul goboleedyo wax lagu qaybsaday ama 4.5 awood qaybsi ahaan, sidoo kale dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada saas oo kale wax lagu sameeyey. Marka Banaadirna dabcan dadka dega waa la yaqaanaa, bal sidee baa xuquuqdan ay ku imaan kartaa maadaama qaab awood qaybsi wax lagu qaybsaday?
Horta raalli ahaw, Ilaahay kaa cafiyo. 4.5 ma ahan waxa la isku mari waaye, waa maamul goboleed oo gobollada ay xaquuqda ay yihiin, qof walba gobolkeeda inay xaquuqu heshay maamul goboleedkeeda ayay u doonaysa. Waa ogtahay gobolka Gedo dhibaatada ka taagan ilaa hadda ka taagan oo la isku haysto, oo madaxweynaha oo gobolka gaara ugu doodayo, gobolka Gedo soo ugu doodayo, gobolkan annagaa iskale, xaquuqda ay dadkaas leeyihiin idinka badan ayaan leenahay. Waxaan sugaynay in annaga arrintayna aanan muranba la gelino, miiska la saaro ee dadku wax keensada la yidhaaho. Cidna laha baaqaynana ma dhegeysan. In badan aan baaq dirnay, cid dhegeysata male, cid nagala hadashay ma jirto. Waxgaradka, duubabka dhaqanka iyo siyaasiyiintaynaba baaq badanaan dirnay, lama dhegeysan. Marka waa inaanan haddii laysu kaynan dhintin, waa inaan dowladda kasii mid ahaa doonin oon ka tashan doono caasimadana cidda rabta ay meesheeda ku geyso. Canshuurna ma bixin doono, dibna uma bixin doono insha Allahu tacaala. Arrintaynana ma ahaa doonto iska waran, ficil xaquuqdoona ayaan ku dhaqaaqi doonaa insha Allah.
Ma waxaad diidan tahay deegaan doorashadaada in ay noqoto magaalada Jowhar, adiga oo magaalada Muqdisho ka soo jeeda, dad iyana gobollada waqooyi ka soo jeeda in doorashadooda Muqdisho ay ka dhacdo, iyo sidoo kale beelaha Banaadiriga laftirkooda loo qorsheeyay in Muqdisho ay ka dhacdo?
Waxaan kaa rabaa horta, waa og tahay gobollada Jubbooyinka saddex goboloo dhamaystiran waaye, Koonfur Galbeed sidoo kale. Muxuu ahaay, waxaana senatarada lagu saleeyey 54-ta gobol walba saddex. Marka maamul goboleedadan hadda hal gobol iyo bari waaye, meesha la yidhaahdo Galmudug, meesha la yidhaahdo Hirshabeelle waa laba gobol, lix xildhibaan xisaab leeyihiin. Wixii Banaadiraad meelahaas jira ku maqan iyo Puntland oo iyadana sidoo kale. Annagu marka waxay arrintayna sabarkayna ayaa doqonnimo la mooday. Marka wixii ka dambeeya ma dul qaadanayno, dulqaadkiina waa naga dhamaaday, baaqina waana dilay. Marka waa ku dhaqaaqi doonaa dadka xaquuqdoona, wixii laga fishaana laga fili karaa insha Allahu tacaala, waana ku dhaqaaqaynaa insha Allah.
Waa gartay mudane Cabdullaahi Dheere, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan warbaahinta iminka aad siisay oo aad ugu talagashay xilligan oo ah waqti dambe in aad la hadasho, ma inoo carabaabi kartaa xuquuqda ka maqan beelaha dega gobolka Banaadir oo ah beelo fara badan oo xataa qaarkood Shabeellaha Dhexe ku abtirsada weliba iyagoo gobolka Banaadir ka soo jeeda?
Gobolka Banaadir horta ninna waalidkiisu waa badan yahay, ninna wuxuu ku leeyahay qariirad, ninna wuxuu ku leeyahay xaasho dukumentiyo gatay. Marka dadka qariiradda oo ilaa 60 la yaqiin loo yaqiino wax doorashaahay ku leeyihiin male goboladan kale, gobolkan Banaadir ay leeyihiin. Marka gobolka Banaadir dad goboladooda aan ku jirin in loo soo amaaday isdoorta la yidhahdo, annagana aan dayno ay gacmaha aan laabano, suurtagal ma naqanayso. Dhaqaalihiinana laka qaado, gobollada kale xataa lagu kabo, ma aqbalayno insha Allahu tacaala, waana ka dhidhinaynaa. Waxaana hadda baaqi ugu dambeeyey aan u diraa ra-iisul wasaare Rooble inuu arrintaas wax ka qabto, uu ka bilaabo dadka Soomaaliya dareysa, Midowda Yurub, Midowda Africa, Jaamacatul Carab, Qaramada Midoobay, Maraykanka, Inay arrimahayna wax ka qabtaan, ay dhegaysadaan, ay annaga loo ku bilaabo, maadaama gobolladaas in badan la sugayo oo gobol walba xaquuqdiisa uu doodayo. Annaga waxaan rabnaa xaquuqda gobollada kale ay leeyihiin rabnaa, cid ku xadgudbi mayno. Gobolkaana inta qariirad ule waa la yaqaanaa oo 60kii in ka badan saddex xildhibaan ay ayaga siinayeen, saddex xildhibaan in ka badan ayay siinayeen, haddana hal xildhibaan xataa ma laha. Marka insha Allahu tacaala arrintaasu maqama doonto war oo layska yiri, tallaabana qaadi doona haddii Ilaahay idmo. Waxaana kasii fikiri doonaa caasimadda kusii taal meesha, go'aan ayaana ka qaadan doonaa, aan ka tashan doonaa insha Allahu tacala, waana la arkaa ciddii caasimadda qaadi karta.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, 13-kii kursi ee gobolka Banaadir ee aqalka sare ee uu ku yeelanayo, kuraasas xaggee ka ogtihiin? Mase kala hadasheen dowladda federaalka, gaar ahaan cidda arrinkan ay khusayso?
13-kii 13-ka annagaan laku seexaay, ilmo la seexaay, ilmo la seexaay camalaa ma taqaannaa laku seexaay. Waxaa lagu subaay cabashadayna ma ahayn wax oo annaga nalookugu tala galay, wax oo dana kale laga leeyahay oo xaquuqda ugu duubsahay ahayd. Waana sugaynaa wixi, waana in doorashada ka hor xaquuqdayna meel la saara. Haddii aanan la saarin, raalli kama noqon doono wax alla wixii mataqaana kasoo baxa doorashooyinka oo